Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay nadaafadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soo marka yani maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim, magaalada Muqdisho qashinka kusoo badanayo, wasaqda kusoo badanayo. Soomaaliya yani waa iska taqaantiin wasaqda, yani inay macnaha yani waxbana ka dhigan oo iskaga tuuraan meel kasta xaanshada wasaqda kulli. Soo laakiin maanta yani waxaan rabnaa Soomaaliya inay u dhaqanto sida caalamkoo kale uu dhaqmo. Waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhawaan ka sheekeynaya yani amba ka hadlaya nadaafadda, yani qiimaha ay leedahay iyo wasaqda in layska dhaqaajiyo, iyo qof kastoo gurigeeda markay qashin kasoo qaatay ee u taala meel ay qashin geyso, yani ay qashinka ilmahoo kale, dadka waaweyn oo kale. Soomaaliya isku mid ah, dad weyn iyo dad yar waxaa iska arkaysaa qashin in banaanka la isaga tuuro. Soo marka ra-iisul wasaaraha aanu sheegay aan dhegeysanahay, bal nagada nala wada dhegeysta.
Arrinta nadaafadda magaaladeennu xoogaa waa ku liidataa runtii. Jidadka waa la dhisaa, waa la qurxinayaa, laakiin dee bulaacad baan ku shubaynaa, waan ku daadinaynaa, bacdaan iska tuuraynaa, oo aan rajaynayo in loo hoggaansamo amarkii ka soo baxay xukuumadda oo ah in la xarimay bacaha ama la mamnuucay in bacahaas dalka la keeno runtii lagana ganacsado. Arrintaas waxay keentaa nadaafad darro, waxay keentaa cudurro ku dhaca dadka iyo xoolaha intaba. Marka in aan adkayno oona hoggaansanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay sideennaba inaan iska beddelno dhaqanka ah in qofka Soomaaliga intuu wax gacantiisa ku qaado inuu bannaanka iskaga tuuro. Waxaan rajaynayaa maamulka dowladda hoosena inay ku dadaalaan in dadka meelaha loo dhigo, meelaha dustbin, waxyaabaha ay ku tuuraan, oo ay hooyada ka soo bixisay "Ord hooyo, qashinka iga soo tuur" intay dhahdo, canuguusan iskaga tuurin meesha ugu soo horreyse, inuu garanayo meel la geeyo oo la dhigo, inuu garanayo oo aan ka dheerayn. Marka in arrintaa la adkeeyo, ganaax laga soo saaro, magaalada nadaafadeeda aan ilaashano waa laga maarmaan. Marka arrinta nadaafaddu anigu hoostaan aada uga xariiqaya. Magaaladan bilicda waxaa hadlaysa nadaafad darrada. Waxaan hoos uga aada ugu xariiqayaa inaynu dhir beerno oo magaaladan aan dhirta ku beerno. Waa magaalo ay fududahay in dhirta lagu beero, inkasta oo wasaaradda deegaanku ay ka sheegato, wasiiraddu dhahday "Lo'aa cuntay, lo'aa cuntay", oo wixii geedkii la taagaba ay xooluhu ay sii cunayaan. Laakiin bal in farsamo un loo helo inta la isugu tago, dadku waxaa la yidhaha cirkaa way toli karaan haddii ay talo isku darsadaan, in bal xal loo helo xoolaha ee dhibka ku haya bilicda magaalada, meel walbana iska fadhiya. Waxaa weeye haddii dhirta la beerana cunaya, jajabinaya, ayadana in xal laga gaaro aad iyo aad bay ay u wanaagsan tahay.
Muuqaalka saa hore uga soo daabateenba, waxaa hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ka hadlayay arrimo badan oo ayuu ka hadlay, ha ugu horeysa nadaafadda iyo waxyaabo badan ayuu ka hadlayay. Laakiin anaga maanta waxaan kusoo qaadanay nadaafadda dalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho say tahay. Marka ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, yani warbixinta iyo taladuna siiyey aada ugu mahadsan yahay. Soomaaliyana yani iyo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, yani waxaa wanaagsan inay nadaafadu tahay, maasha Allah, mid la dhihi karo 100% okay waa, maasha Allah, aa fiican. Nadaafadda waa muhiim, qof kasta oo bini-aadan muhiim ayay u tahay inuu nadaafadiisa ay wanaagsanaato. Soo marka muuqaalkaas intaasaan ugu hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalalka adduunyadoo dhan waxaa laga fiiriyaa caasimadda say tahay. Haddii caasimadaada okay tahay, maasha Allah, nabad, nadaafad, horumar, dhaqan dhaqaale, everything hadday okay tahay, maasha Allah tahay, yacni dalkaas waxaa la dhihi karaa Maasha Allah, dalkaas waa wanaagsan yahay, wuu qurxan yahay. Marka caasimadda waxa waaye, dal kastaba caasimadiisa laga fiiriyaa, maasha Allah, hadday hay tahay iyo hadday xataa hoos tahay. So marka yacni Soomaaliya waxaan u rajeynayaa, guud ahaan Soomaaliya waxaan u rajeynayaa horumar ayaan u rajeynayaa, gaar ahaan magaalada Muqdishona oo caasimadda dalka Soomaaliya, inay nadaafadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhaqankeeda iyo wax allaale wixii maaragtay caasimad ay leedahay adduunyadu ay leedahay caasimad inay lahaataa fiican, maadaama ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahan aada ugu mahadsan yahay. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.